We the best.
Another one.
Tiiti Cade.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-kaad daawanaysaana waa hee another one Tiiti Cade. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkeyga iyo maqalkeyga idiin soo gaari doono, niyad samiyo kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiideodan soo geliya. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ku cusub tahay waayo, hore haddaa u joogtay wax makaa rabi, haddaa adiga igu cusub tahay oo aad hore ii arkin, subscribe saar channelka, gambaleelkana furo si aad aniga ii aragto. Fideogana like saar, muhiimay u tahay like-ta channelka. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiinaba. Sida caaday dhaqankeedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabay maalmo ka hor inaan ka hadlo, laakiin amuur kasto waqtigeed lee samaataa, ma ka hor dhacdo. Hooyo Soomaaliyeed oo ka cawanaysa nin 2002dii ku guursaday dalka Sacuudiga, kadib u raray Bakistan, oo ah nin u dhashay dalka Bakistan, oo ay weliba u hayso sideed caruur ah. Afar waa dhimatay, may way u dhashay, haa, afar way dhimatay, afarna way nooshahay, laakiin hadda dhibaato ba'an ayay ka sheeganaysaa. Ayaantan hooyooyinkeena ama gabdhaheena nuurka waxaa loo saaray nimankan ajaanibta ah ama waddamada kale u dhashay aan Soomaaliga ahayn, laakiin Faarax aan Soomaali ahayn wax dhaama waa la waayay. Dhowraba ha kuu ahaado, dhowraba ha kuu ahaadee, wax kaaga dhaamo ilaan meela u raacato ayuu kuu leeyahay, iyo cida ugu dacwooto iyo cid kaa qabsato. Laakiin nin aadan aqoonin meeluu ka yimid iyo ciddii dhashay iyo cidduu ku arooro, haddii aad madax gashatid, dhibaatooyinka noocan oo kalaa laga dhaxlaa. Marka hooyada Soomaaliyeed ayaa horta rabaa inaan ila daawataan, ayada oo codsi iyo baaqba u jeedinaysa dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed, cid kastoo barnaamijkan gacan ka geysan karta. Marka horta ayada aan dhegeysano oo aan isla daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yiraahdaa Aamina Aweys. Waxaan video duubaa dowladeeda sharafta badan, madaxweynaheega Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraheega, kulli madaxdeeda iyo shacabka Soomaaliya video aan u diraa. Waxaan ahay gabar Soomaaliya ku nool wadanka Bakistan, qaasatan caasimada Islaamabad. Waxaan ahay gabar kusoo guursatay nin Bakistan wadanka Sacuudi Carabiya 2002dii bishii toddobaad koodeedii. Waxaan u dhalay sideed ciyaal, afar iga dhintay, afar a haysto.
Wayna salaantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu way taagan tahay hooyada. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay halkan baaq ugu diraysay waa arkayseen, fasiraad uma baahna, af Soomaaliya ku hadlaysay. Laakiin muhiimadda waxay tahay horta dowladda federaalka Soomaaliya meelo kala duwanay waxay ku leedahay safaarad. Horta safaaradahaasi sidee u shaqeeyaan? Waa marka hore, awood ma u leeyihiin inay muwaadinka Soomaaliyeed xuquuqdiisa ilaaliyaan? Taas waa horta muhiimadda koowaad. Intaan taas hadda ka hadlin, horta mar kale maamada aan daawano.
2017-ka wadankan i keenay, sharcigii iyo deganaanshadii aan Sacuudi ka haystan wuu iga kansalay. 3 sano wuxuu igu hayay guri meel gobol ah, si dhib lahaan ku noolaay, dhibaato badan ku noolaay. Kolley taas mar dambaan waraysigeeda aan bixin haddii Ilaahay ka raali noqon, laakiin haddeertan waxaan rabaa in dowladeeda garab istaagto. Dhanka sharciga aada ugu dhibaataysanahay. Wadankan markuu i keenay, sharcigu wuu ii diiday. Wuxuu yiri sharci ma siinayo, mas-uulna kaama ihi. Waxaan u cabday safaaradeedii. Safaaradana waxay dhaheen waxaan ka qaban karna ma laha, ninkan viisada wuu diiday, asagaa kaa takaatay.
Waa maqlaysin micnaha hooyadan Soomaaliyeed waxay ku sugan tahay Bakistan. Waxay dhibano u tahay shaksi marka hore ay nolosheeda ku aamintay, ayada inaa nolosheeda ayay ku aamintay, way jeclaatay. Jacaylka ceeb maaha, jiniyo insiyo kaa galaa layiri. Okay, ha jeclaato ma xumo, waa guursatay. Haddana ha guursato ma xuma, way u raacday meeshii uu ka soo jeeday oo ah dalka Bakistan. Ilan Sacuudigii ayada ku guursatay ay isku barteen. Kadib wuxuu u sheegay inuu Sacuudiga ka tegaayo. Waxay ku aamintay nolosheeda, way raacday, sababtoo inuu Bakistaaniya ahay oo keliya ayada taqaanaa. Laakiin waxa u qarsan iyo meeshuu ka soo jeedo iyo cidda uu yahay kale aqoon uma lahan. Runtii wuxuu i keenay, ay tiri, dalkiisa meel tuulo igeeyey, dhibaatooyin badan iyo silac badan ay ayada sheeganaysaa. Waxayna dhibaato gabadhan ka haysataa horta xagga sharciga, ilan waddamadan nabadda ee ka jirto waxaa loo baahanyaa sharci. Waa taqaaniin Kenya iyo Etoobiya oo aad idinkugu dhowo daristiin, markaad joogtiin waxaa la idin weydiiyaa sharciga waddankan aa ku joogtid muxuu yahay. Marka sharcigaasi ayuu gabadhan ka tikaateeyey, sharciga ayuu ka tikaateeyey oo micnaha uu siin waayey ama uu ogolaan waayey, ilaan xaaskiis waaye inuu dowladda u tago oo yidhaahdo gabadhan xaaskeyga waaye, ogolaansho ayaan dowladda ka rabaa si ay igula noolaato oo sharciga Bakistaaniyana loo ogolaado in la siiyo. Markii waxaasoo dhan dhaceen, dowladda Soomaaliya waxay safaarad ku leedahay caasimadda Bakistan, Islaamabad. Haddana gabadhan way la xiriirtay safaaradda ku taal Islaamabad. Waxay u sheegtay inay tahay muwaadinad Soomaaliyeed, dhibaatana ay ka haysato xagga sharciga, uuna qabo nin Bakistaani ah, laakiin dhibaatooyin fara badan u geystay ayada. Safaaraddii waxay ugu jawaabeen inay arrinteeda waxba ka qaban karin, arrinteeda waxba ka qaban karin. Okay, daawade, waxaa laga yaabaa in aadan aqoonin safaarad micnaha loogu sameeyo dal kale. Safaarad waxaa loogu sameeyaa markaad tahay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxaad safaarad ka furatay dowladda Kenya. Safaaraddaas waxay u taagan tahay cid alla ciddii Soomaali ah ee dalka Kenya dan ka gasho ama ku nool ama ka ganacsata ama dhibaato loogu geysto ama xabsi loo la geeyo, in ay ilaaliso xuquuqdooda, dabagasho, ay ka warhayso muwaadiniintooda. Haddii silac meesha ku heeyana ay ka qaado, ay ku celiso dalkii ay ka soo jeedeen. Safaaradda lagu sheegaya waa intaas. Hadda tusaale ahaan, waxaan haystaa baasaboorka dalka Netherland. Waxaan aaday oo kale Etoobiya. Markaa Etoobiya aaday, dhibaataa meesha igu qabsatay. Markay dhibaato igu qabsatay meesha, safaaradda Etoobiya ee Netherland ay ku leedahay ayaa waxay faragelinaysaa arrinteeda. Xabsigay igu imaanayaan, dhibkaan qabay iweydiinayaan, baahi hadday i haysay iweydiinayaan, in lay jir diliyay iweydiinayaan, caafimaadkayga siduu yahay iweydiinayaan. Waxay ilaalinayaan xuquuqdeeda. Ma ahan in dembi haddii aan galay ay dembiga iga qaadi karaan, laakiin waxay ilaalinayaan in shakhsiyaddeeda lagu xadgudbo, in jirdil la ii geysto oo kale, in caafimaad aan helin oo micnaha dhakhtar haddaan u baado oo kale inaan heli waayo, in cunto yari iyo dhibaato iyo biyo iyo wixii adi micnaha oo ani dhibaato igu noqon kara dhan ayay xuquuqdaasay ilaalinayaan. Waxay la soconayaan wax kasta oo dhaqdhaqaaqayga. Safaarad sidaasaa la yidhaahdaa. Waxaana lagugu caddeynaa marka baasaboorka waddanka lagu siiyo ayaa waxaa lagu leeyahay 132 dal ayaa waxaad aadi kartaa viisa la'aan. Waxaa lagu leeyahay adduunka meel walboo aad jeceshahayna waad ku noolaan kartaa. Meel kastoo dunida aad ka aadana xuquuqdaada annagaa ku ilaalineyno. Haddii xitaa dad falaago, xitaa haddii dad argagixiso ku qabsadaan, sidii lagu soo deyn lahaa waa laga warheynaya, waqti baa lagu bixinaa. Laakiin gabadhan Soomaalida ah safaaraddeedii ayaa waxay u sheegtay in arrinteeda ay waxba ka qaban karin. Bal ka warama safaaraddii ayada ee u dhalatay oo halkaa ku taalay, markay wacatay oo xiriir kala samaystay inay farageliyaan iska daaye, waxay ugu jawaabeen arrintaada waxba kama qaban karno. Marka micnahee ay ku dhisan tahay safaarad in laga furo waddan kale haddiiba aan muwaadinka wax looga qaban karin? Midda kale, maalaa yacni in meelo safaarada noogu yaalaan la dhaho muhiim ma ahan. Horta baasaboorka Soomaaliya yaaba aqoonsanba.
Dowladda Jabuuti keliya aqoonsan baasaboorka Soomaaliya. Dal kale oo baasaboorka Soomaaliya aqoonsan ma jirto. Sababta waxay tahay, berigan imaaday halkan ee aan kaamka aadaynay oo nala diiwaangelinayay, ani visan ku imaaday waddankan, laakiin waxaan ahayn family. Waxaan aadaynay kaam si gurin aan degileen naloo aan ku sugno, maxaa yeelay markii hore guriga walaashay waxaa uu ahaa mid iska yar, guri weynaana loo raadinayo. Marka baasaboorka magacyaa laga qoranaya. Marka wallaahi iyo bilaahi iyo tala, naag baa wax naga qoraysa. Waxay tiri, anaga baasaboorkan inuu ba yahay iyo inuu ta yahay muhiim ma noo ahan, mana naqaano, laakiin magacaaga ayaa annaga hadda iyo dhalashada meesha kugu qoran keliya waa waxaan daneynayno. Kadib kiis annaga maba naqaanay taagan yihiin. Marka Ilaaha idinku dhaariyee, dowladdan haddiiba baasaboorka xitaa la aqoonsaneen oon lagu dhoofi karin, oon lagu aadi karin dunida meelaheedii kala duwan, lagu aamineynin, dee maxaa safaaradaha loogu lugoonaya? Hadda gabadhan masaakiinta nin baa haysta, waxna lagama qaban karo. Nin baa haysta, waxna lagama qaban karo. Dowlad dhan hadday i haysataa la faragelinaa. Hadda tusaale ahaan, madaxweynihii hore Galmudug Tiicey wuxuu ku xirnaa Biljimka, hoolo waaweynaa loo haystay oo ka mid tahay inuu taageero burcadbadeeda. Markuu ku xirnaa Biljimka, hadda waa lasoo daayey. Labo safiir oo isbeddeshay ayaa xaaladiisa la socotay. Midkii hore xaaladiisa la socon jiray, markii kii la bedelay midka cusub ah haddana xaaladiisa la socon jiray. Ka waran, waa dowladda Maraykanka ayuu baasaboorka haystaa. Safaarad micnaheedu waa taas. Mushaar in lagu qaato oo meesha kafee lagu cabo ma ahan micnaha. Safaarad waa in muwaadinka meesha joogo dhibaatada uu tabanayo ay faragelisaa, inay ilaalisaa xuquuqdiisa. Jirdil hadda gabadha waxa laga yaaba inay dhibaato qabto, gaajo qabto, jirdil qabto. Maxay ka ogtahay safaaradda Soomaaliya? Iska xira dheh. Haddii dadka muwaadiniinta ee meesha joogaan wax loo qabanaynin, oo hooyadan Soomaaliyeed hadda aan dhibaatada haysata aan laga samata bixin karin, xitaa dalkeeda lagu celin karin, dee waa dhibaato. Safaarad maxay sheegay? Marka waxaan leeyahay, video intaana kusoo gabagabayna, hooyadan ha loo duceeyo inuu Ilaahay kasoo furdaamiyo meeshaasi, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed meel kastay ku dhibaataysan yihiin isma oga maahane, qaar baa jaan iyo cirib meela dhigan loogeen. Marka video intaana kusoo gabagabeynayna, tan iyo kulanteen dambana waa Tiiti Cade idin leh.